Miiska ilowdaan karfanayahan iyo miidadkan aa wada sidataan, uqdada aa wada qabtaan. Wareedhe, miito hadday mataqaanaa dhimato waa lasoo duugtaa. Qof kasta oo uqdad qabo maanta ha iska saaro. Hadduu waalidkaa dhintay, hadduu qabiil dilay, ogow qabiilkaasoo dhan may dilin waalidkaa. Shaksi baa dilay, amba laba shaksi baa dilay, amba saddex shaksi baa dilay. Qabiilkaasoo dhan hal meel in iskugu imaaday, waalidkaa may dilin. Soo marka qabiil dhan waxaad uqdad ugu qaado waa qalad. Iga faa'iida maanta yaa iga xanuun badan ani, yaa iga xanuun badan. Labadayda aabaan ku waayay, oo walaalkay kale xataa waa ku waayay, waa iloobay, Allah u naxariistee. Baabuurtoo aabba ka dhinta asigoo wato oo u dhexeeya mataqaanaan Jowhar iyo Muqdisho baa rag dilay. Halka xaboo de waalidka walaalahay ku jiro ahaa. Saddex qof aa ani iiga maqan qabiil. Al-Shabaabka xataa qabiil waay, ana le uguma sheekeyna. Al-Shabaabka xataa qabiil waay, waa qabiil qarsoon, ma fahmaysaa? Al-Shabaabka xataa waa qabiil qarsoon, waa dadaan ogolayn dowladnimo, waa dad madaxa ka jebinaya dadka haldoorka ah, bulshada ku dhex jiro, dadka qarxinayo, you know. Marka taa waa inaa ku darsataa xisaabta. Tolkaygana halkan isku soo wada taagtaagan, waxma idiin sheegaa? Haddaad darajo leedihiin, haddaad aqli leedihiin, haddaad dad isku talaasula tihiin, haddaad dad wax isla raba aad tihiin, hadduu qabiilka la sheegaya run yahay, kiina kale kiina kaloo mataqaanaa kursiga joogo saa iskagamaad laalaadiseen ee sacabkaad gadaal ugu saas ugu tumi laheedeen. Lambarka labaadna, Xasan Sheekh nin ka geesasan idingama soo dhex baxayo. Xasan Sheekh nin ka firiidsan idingama soo dhex baxayo. Ee gacmaha inay isqabsataan ood aamustaan, odaga Xasan Sheekha garab isgashaan, Al-Shabaabka inta goob ay ku hartay ka saara. Number two, maba kaftami kartaanba. Anaa hadda idin dhahay, walaa inaanna kaftami karinin. Haddii Hawiyaha la sheegayaba uu run yahay oo xaqiiq yahay, sidee goofafkiina wiilal yaryar oo Al-Shabaab u haystaan? Su-aalahaas iiga jawaaba. Sidee baa magaalada Muqdisho dhexdeeda wiilashiina idinku jira madaxa looga jebiyaa? Sidee ii sheegi kartaa? Yes. Hal gobol oo idin xore kuma jiro, macna caasimada ku dar. Dad nooceetiin marka halkaanaad meegag isku soo qaadanaysa, social media soo fadhiisanaysan, ii dibaaca gafidiye soo dir. Kulligiin jaahiliinka wada gashanaatiin, nacalaa idin dhale, waxay idinga dhashaana ciil qabo. Halkiina halyeygaana saas mayl macaanta dhib ma lahan. Ani ma kala jecli waxaas, waxaana cid caytanta ma kala jecli. Naagtaa mar hore tagtay. Haddii aad aqli leedihiin, haddaad aqli leedihiin, orda goofafkiina Al-Shabaab ka xoreysta. Gabdhihiina banaanka lagu haystaa, raggiina idinku jiraa madaxa laga jibinooyaa. Aha, 2 sana Al-Shabaab la dagaalooysiin. Hay. Sax ba halkaana meega ku wada qaadanaysaa marka. Haa, waryaa, anaa hadda kahor 91-dii ku dilay, anaa 92-dii ku dilay, anaa 93-dii ku dilay, anaa 97-dii ku dilay, 97-dii, 91-dii, 92-dii xooggii aad laheeday. War orod Al-Shabaab waddankuga bixi, orod Itoobiyana xaduudaha jooga iska difaac, orod. Adinka dhana cadow baasaa idinkugu heeraysan Soomaali markaa tihiin, laakiin doqon walaalkeeda u daab weyn tahay. Qofka kale, qofka Soomaaliga uu daab weyn yahay, waa doqonnimo de, waa doqonnimo wallah, absolute wallah, waa doqonnimo. Itoobiyaan iska daaya, maanta waxaa idiin riboynaya ma garanaysaa?
Raggii dacaska geshnaayay oo lugeynayay oo Oromada ahaa. Yes, aku maanta sanka kaa gelgaloy adoo Soomaaliya hayno. Marka ani waxaan aaminsanaha ragga Soomaaliyeed waa ku raganimo waa idinku yar tahay. Waad aragteen say idinkugu baacbaacsanayaan ragga Itoobiyaanka. Marka adiga isku meeshaad mataqaanaa inay iska soo jeesataan, aad Itoobiyaanka fiiri laheedeen, aad Oromada fiiri laheedeen, aad irgoonihi ku fiiri laheedeen, oo dhihi laheedeen halow, waa inaan Al-Shabaab waddanka ka saarano, waa inaan xuduudadeena xirano, waa inaan wiilasheena ciidamada dhiirigelino, war aan isku soo laabano Soomaaliya. 33 sana waxaa isku cunayna qabiil, 33 sana hub isku sidanay, 33 sana gabdhahayna kufsanayna, 33 sana wiilashayna dilayna nagu jira halyeeyadeyna, 33 sano baan kastuumooyinka iskala baxaynay. Intaad dhihi laheedeen social mediahayna soo gasheena inta yariista aad hesheen, mid muxuu idinku dhahay mataqaanaa? Qabiil hebel baa idinga difaacayaa, kuntada lacagta igu soo shuba. Haye, markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, hadda ka hor baan hee waxaan dila halyeygaadi heer hebel haaye, hadda ka hor aan adeerkay adeerkaa dabada ka fayday asagoo uu fuulay, hadda ka hor gabadhiina anaa kufsaday. Aa lacag ku bixinaysiin dad nuuceetii lacalaa idin dhale lacagtaada ma aa ku difaacay nin caytama aa qabiilkaga difaaca. Ha baxo furunta, ha tago kusoo difaaco hore inay qaato maaragto intay ku surto, ha baxo furunta ha tago. Laakiin nin oo mataqaanaa soo qaatay kursi oo Yurub joogo aa koontadaada ka difaacayo qabiil kalo, kaalaya kaalaya kaalaya, maama waalantiin horta orda doctor Xabe u wada xaadirada naclayda dhalay. Gabar iyo wiil soo libistay baa koontooyinkiina lacagta ka shubanayo, jeebka ku shubanayo. Markaasuu ku leeyahay heer qansax iyo heer qurac baa ku difaacaya. Arkeena video anaa qabiil ku aflagaadiinayo, lacag ku qaadanayo, shakay ku nacay maabaa jirtaba weligay xatee ma samayn. Orod qabiil Soomaaliyeed anoo caynaya keen oo game lay ciyaarayo. Adeertaas sharaftaan ka qaata. Never ever inaan waxaa samaynin. You know sababta ma taqaanaa? Aabbe macaan anu qabiil ku waaye oo aabahayga labaadan qabiil ku waaye. Marka tirudo anigu inaan mataqaanaa dad aan u horkacayo qabiil, inaan dad walaalahay anigu u caynayo mataqaanaa, anuu qabiilkeyga ka difaacayo. Qof haddaa caynayo xataa naagta keenta aniga, qof haddii la caynayo inaan qabiil loo caynin, inaan meyto loo caynin, inaan aabba iyo hooyo loo caynin, ee asiga la caayo amba asiga lala degaan dego. Adeero hayano taas ma ilowdeen? Weli yaan qof qabiil uma caynin. Taas inta waa ani waa korta, inta waa i buuxsanta inta garaada. Marka waxaa idin leeyahay, please, haddaad maanta ku bixi jirta qabiil difaacadiisa ee lacagtaada oo adiga aad subaxda u kacday ood kaba inuu gashatay, adoo hurdo u baahan kabaha ina gashatay, aad baxday ood soo shaqaysay, haddii heer qansax lagu difaacayo, walaa waad dhimatay, adoo nool baad dhimatay. Inay iskaxaysid xawaaliskii intaasaa ku leeyahay ragga Soomaaliyeed. Markaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waa wareernay, dadka waaweyn, dadka 30 sano ka weyn, anigu waa wareernay. Xaajadan xaajada in laga bedelo waayo, wallaahi oo bilaa oo talaa. Dhalinyarada qurba joogta Soomaaliya inay sheegtaan bay ka mataqaanaa ay ka cararaan. Aan way daawadaan mugtaa mararka qaarkood habari anaa habaryar dhaa mugtaa ana wixii eeg yara habaryaro eedo. Markaas ku dhahaa, horta eeda adiga caalanka Soomaaliya maxaa u wadataa? Adiga maxaa ku geliyey dadkan is cunayo oo cawaanta ah, dadkan is caayayo ma arki miyaa? Hooyay caynayaan, walaalay caynayaan, ma arki? Markaas waxaan ku idhahdaa, "Calanka kuwaan looma dhigo, looma dhigo, wuu hagaagayaa waddankeena." Marka waxaa idin sheegayaa, dhalinyarada qurba joogta xataa waa idinku wareerta. Habar Gidirey waa ku salaame, habar yaray waa ku salaame, mito habaryar soo dhawa. Anigaa bismillaahi raxmaan raxiim, adduunka in la ciseeyaa ugu jeclahay. Habaryar iska daaya ayay haddii la dhaha xataa adduunka ugu jeclahay mogid. Allah waaba i darajeeyay qofke.
Hadda kahor sheekeyn ma idinka sheekeeyaa? Markaan adiga 18 sano aan soo naqday, 18 sano markaan soo noqday yara, markaasaa nolosha freega ii bilaabatay. Marka sababta inta ka horreys mas-uul baa layga ahaa, aana Oslo soo aadaa Oslo markaas.